Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, Sharmarke Axmed Maxamuud Geelle, ayaa maanta shaaciyey go'aan ay soo saareen guddida hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ay ku socodsiinayaan shaqaalaha dowladda ee kala duwan in saacadaha ay shaqayn doonaan bisha barakaysan ee Ramadaanta oo wax ka beddel kooban lagu sameeyey. Waxaana shaqaalaha la furayaa inay shaqooyinka dowladda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay soo geli doonaan 8da subaxnimo kana bixi doonaan 1da duhurnimo, si ay u gutaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan, isla markaana cibaadada Alle ku waajiba u helaan dadku. Mudane Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle waxa uu qoraalkiisu u dhignaa sidan: Wargelin iyo wax ka beddel saacadaha shaqada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa inoo bilaamatay bishii barakada badnayd ee Ramadaan, taasi oo loo diyaargaroobayo cibaado iyo in xuska Alle dadaal dheeraada la geliyo. Sidaa daraaddeed, guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyagoo dareensan muhiimadda maalmahan tirsan u leeyihiin addoommaha, sidoo kalena qiimeynaya in shaqaalaha dowladdu uga faa'iidaystaan inta ugu badan, waxay ku wargelinayaan in isbeddel kooban lagu sameeyo saacadaha shaqada. Jadwalka cusub ee bisha barakaysan waxa uu noqon doonaa sidan: shaqogelista 8da subaxnimo, shaqo ka bixid 1da duhurnimo. Ugu dambeyn, waxaan halkan uga hambalyaynayaa guud ahaan shaqaalaha dowladda curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan u rajaynayaa in uu Alle ku daro inta helaysa dembi dhaafka, naxariista iyo in uu Alle jidhkooda naarta ka xoreeyo. Waxaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ku saxeexnaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle. Allah mahadle. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Somnews TV, Hargeysa.